Beri subaxna biidni Illaah waxaan doonayaa inaan cambaabur ku quraacdo dee, insha Allah. Doonaya inaan ku quraacdo. Annagu haddaan dumar nahay, ammaanta waan jecelnahay, soo maaha? Ammaanta waxaan ka jecelnahay ma jiro, iyo in kartidayada iyo sharaftayada la sheego, soo maaha? Gabdhahayga, ammaan waad rabtaan, maasha Allah, ammaan waad ka dhantihiin bay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha horta ugu midabka quruxda badan gabdhaha Geeska Afrika. Magaalada Booramaani waa markii iigu horreysay aan imid. Markaan imaanayay waxaan ka haystay fikir, yacni si baan iska sawirinayay magaalo qurux badan, dhul buureed ku taalla, kala sarsaraysa, dad xadaariinoo ilbaxsan ay joogaan, goobtii akhriskiiyo aqoontii iyo qoraalka ah. Sidii bay noqotay, maasha Allah. Sidii aan anigu rajaynayay iyo si kasii qurux badan bay horta noqotay, wallaahi, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay anigu markaan meel munaasabada ka hadlayo, jaanis lay siiyo, inaan gabdhaha si gooniya ula hadlo oo fariin gabdhaha aan u diro. Gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Mar walbana waxaan Ilaahay uga mahad celiyaa gabdhaha Soomaaliyeed quluubtooda inuu Ilaahay ii geliyo qubuul. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo gabadh kastoo Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, sababtoo ah magaca iyo mansabka maanta aan haysto Ilaahay kasoko waxa i siiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee igu xidhanna waa gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jeclahay gabdhaha inaan kula dardaarmo laba shay oo ah wax akhriska ku dadaalo, wax akhriska badiya, iyo asturka. Aad ayuu xijaabku muhiim u yahay, gabadhu inay wax akhridana aad ayay muhiim u tahay. Qoraaga buuggan Guusha Gabadha oo aan u mahad celinayo, buuggan la idhaahdo Guusha Gabadha, mawaadiic fara badan oo kala duwan baa horta ku duugan. Mawduucyada ku jira salaadaa ka mida, xallinta khilaafaadka qoyskaa ka mida, maaraynta waqtiga iyo dhaqaalaha ka mida, awoodda hadalka iyo saamaynta erayadaa ka mida. Mawaadiic fara badan baa ku qoran. Waxaa Ilaahay mahadiya inaad mar hore, yacni, aada waqti u hesheen intaad buugga soo qaadataan, intaad fadhideen inaad nuqolo badan ka sii eegteen. Alxamdulilah. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha reer Awdal, caasimadda akhriska iyo qoraalka ee magaalada Boorame, inaan uga mahad celiyo, iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka oo dhanba, sidii quruxda badnaydeed magaalada Boorame noogu soo dhaweyseen iyo sida quruxda badan eed codsigaygii u soo ajiibteen eed noogu timaadeen iyo soo dhaweynta. Dee markaanu nimid ilaa hadda qof kastoona arkaba wuxuuna leeyahay soo dhawaada. Soo dhaweyntiina wax loo dhigaa jirinba, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tihiin. Waxaadna tusteen qalbi wanaag, Soomaalinimo, gobonnimo, deeqsinimo. Beri subaxna biidni Illaah waxaan doonayaa inaan cambaabur ku quraacdo dee, insha Allah. Doonaya inaan ku quraacdo biidni Illaah. Qoraaga buuggana waan u mahad celinayaa. Gabdhaha in la ammaano guushooda iyo kartidooda iyo adadeygooda iyo mas-uulnimadooda iyo waxtarkooda la sheego aad ayay muhiim u tahay. Annagu haddaan dumar nahay, ammaanta waan jecelnahay, soo maaha? Ammaanta waxaan ka jecelnahay ma jiro, iyo in kartidayada iyo sharaftayada la sheego, soo maaha? Marka lacagta laga reebo, sidaas maaha. Qoraaga buug waan u mahad celinayaa, reer Boorama waan u mahad celinayaa, gabdhahayga quruxda badanna waan u mahad celinayaa. Gabdhahayga, ammaan waad rabtaan, maasha Allah, ammaan waad ka dhantihiin bay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha horta ugu midabka quruxda badan gabdhaha Geeska Afrika. Midabkeenu waa midab maariin dhalaal xigo oo dahaba, dahabkiiyo luulkiiyo daa'imanka isagaa ka qaalisanba. Quruxda gabdhaha Soomaaliyeed sida ay u qurux badan yihiin keliya xataa make up iyo wax la marsado umaba baahnaba. Hadday gabadhu xijaabato, indhakuul besa marsato, quruxdeeda sidaasay kaamil ku tahay. Kartida, nadaafadda, gaarinimada iyo ad adayg iyo dulqaadka iyo samirkana dee cid inagu gaadhaa maba jirtaba. Maasha Allah, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan doonayaa si kal iyo laaba inaan ugu mahad celiyo sharikadda la yidhaahdo MGE Group iyo maamulaheedoo nala socdo, waqti badan badan badanna siiyey. Maasha Allah, kambanigaana dee waa kambani Soomaaliyeed aynu ka warqabno. Samsung iyo muxuu ahaa iPhone iyo beddelkiisa isaga aan ku bedelno, insha Allah. Qalabka electronic oo dhan buu dalka keenaa Khaalid, Allaha barakeeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinna, waan idiin mahad celinaya. Gabdhahayga quruxda badanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idiin jeclahay.